Wuxuu yidhi suldaanka guud daga gaalaka buu yidhi. Waa nin horta Kulmiya, waana ogeydeen komishinka, waa ninkii haystay asaladiisuna Carabtu ka soo shaqaysto dowladdii Siyaad Barre. Faqashtii buu ahayo, goomaysta iyo xaydhle ayuu Berbere ku haystay oo waa reer Berbere, waana lugjiid, naag reer Samatar uu qabaa, Hargeysana ma soo dhaafayo. Solomadooda masaakiinta aan ka hor taaganahay, Axmed Garaad aan ka hor taaganahay anigu ee aan dejiyey meesha, ayuu doonaya inuu shuf laga siiyo. Bal ma ugu dhuftaa imika? Waxaan kaloo arkayay kii Cali Duulduul ee saca lagu qabtay wadaadada Maxamed Muuse uu raweyne Habareesha ahayd ayaa hadlay. Haddaba la eeg, dhegaysta, fidmadan waxa wada baan idiin sheegaya. Haddaba maanta waa reerka la yidhahdo Solomadow ee weliba Barre Cabdille la yidhaahdo iyo reer Daahir oo ina Kaahin uu yidhi 2 sannadood baa meesha la fadhiyayaa oo ina Biixiya aan u haynaya, dabeetana anaa musharaxa, oo reer nimanka reer Yuusufa la yidhaahdo ay balaaye iyo baas wadaan, iyo reerka la yidhahdo Sacad Muuse. Ciise Muuse xitaa uu ka baxay, soo ma ogidin? Oo wakaabir Yoonis la heshiiyey. Sacad Muuse oo dabada ka wada gabadhii maxay inoo sheegtay? In xaabada lagu gurayo oo iyagu ay bariis iyo wax u soo sidaan. Yaase fidmadan wada haddaba Habar Jeclo? Waa reerkaa reer Daahir iyo reerkaa Solomadow, cid kale oo wada ma jiro. Bal qoodhaa iyo xaradaa iyo xinintiin midna wuxuu joogaa waa Cali Duulduulo, waad aragtaa suldaanka u jawaabaya, midna wayna riya raaco, waa garanaysaa. Labada ninba waa Solomadow, waa laba ninoo Barre Cabdillaah. Maxamuud Guuleed markay Kalshaale faadhfaadheen Solomadow ee la laayey ee meelay galaan waayeen, Coodanle waa ninkii kula heshiisiiyey Solomada. Markaa xaggay joogtay? Cid u soo gurmatay Daahir iyo Axmed toona uma iman. Macal qarankay wateen watuu waxba ka qaadi waaye. Haddaad Solomada way fadhihi weydo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaydaan Qorulugu oolay, wallaahi oo aad nabadaa ku ciyaartaan. Wuxuu yidhi waa nala soo weerar, waa isagiyo dee qiil samaynaya oo doonaya Muuse Abukar Cumar iyo reer Yonis inuu hooyaday dabgeliyo ayuu doonaya. Muxuu ahaa? Ina Riya Raac. Aabbihiina nacasnimo ayaa Riya Raac loogu bixiyey. Riyo Raac waa ninka ragga geelu raacade. Maxaa aabbaha riyaa u geeyey? Ile aabbahaana nacas buu ahaa, adna nacas baa tahay. Rag istijada u sida cod aad leedahay dhulku aad misid Barre Cabdillah dagaal baad gelinaysa, hadhowna ma hadli kartid oo anaa tegaya meeshii oo waad ogte. Bal ina Gumeedow xaggaad ku socotaa haddaba? Ina Gumeedow xaggaad ku socotaa? Markii rag isku foognaana ee aan waxba laysula hadhayn, gawaadhida nalagu laynayo ayaad soo bajari jirta, soo xaydhan jirta oo Berberaad fadhidi. Yaa ina Gumeed yaad u sheekaynaysaa? History baa halkan iskaga qoran. Cali Duulduulla waa tii dekadda laga rari jiray ee xamaalka ka ahaa ee aanu ka bixin. Xaggaad joogteen? Salamadooda halkaa joogtaana Aday Maanyare miyaana deganayn? Markaan anigu Qorlugu door fadhiyey, war nabadan horta aad ku aan kaa hahayaa. Bal soo soco, soo soco Solomadow. Waxay sheegaya aan la hadlaya, halka kala hadlaya, wixii Axmed Faarax ee Qurulugu joogow iskaga baxa. Waaba afkeeda la kala haysan waaye. Imikaba haddii aad ka bixi weydaan wixii meeshaa ka dhaca, aniga shaqadayda maaha, ogaade. Waa soo fasaxayaa Axmed Garaade. Ogaade, ogaade, Solomadow iyo reer Daahirow, halkanna qararaan ka soo dalbanaya. Ogow, gowla laalaan gelaya. Bal cidda aad u nacnacleedihiin baynu eegaynaa. Yaa gelanaysaa? Soo Cumar iyo reer Yoonis waxa loo socdaa maaha, ha ka yaabin. Anaa fadhiya meeshan. Markii ragga aanu isdilaynay xaggaa jirteen nimankiina nimkaan ha hayo. Bal nin reer Daahir kumana dhiman, kumana dhaawacin, lamana hayo. Haye, markaasaad mashxaradaysaa Daahiro sida ina soo cusbaratay, soo maa? Waa is ognahay labadeenu. Dib haynoo celinina, dib haynoo celinina. Oo kursi dhiigo ina Kaahina la doonaysaan, wallaahi baan lagu fuulay oo bilaahi lagu fuulay oo tallaahi lagu fuulay. Aniga haadi idiin maray. Haddii edab la yeelan waayo, wixii imikaba meeshaa ka dhaca shaqadayda maahay, ogaada. Nin baa nabadiinnii iyo raggiina la haysta ka hadlaya, waayo waxba ina Kaahin kama maqnade, lagamana haysto. Habar Jeclada kale yaa laga haystaa. Xaggana Boqor Dhakayn baa tay. Boqor Dhakayn yaa tegey ee tegay Yeyle? Bal ii sheega. Bal inaad Habar Jeclay munaafiqiin tihiin oo dagaal mashruuca oo sunaysan maryaalool maxaa qaateen? Ila yuro waa baca ku xaarayseen.
Markii dambena yaa u tegey? Dee Maxamuud Guuleed abtiyishi yaa u tegey ee hogaaminayay? Maxamuud Guuleed miyaanu ahay? Waxaanu anagu Maxamuud Guuleed isku haysanay nabaddaa imika uu ka shaqaynayo ayaani gal huush wanigii ugu yeedhi. Ma garanaysa? Anigu laba carab ma lihi, mid baan le. Before iyo afterna laygama qoro aniga, before iyo after laygama qoro. Degaankayaga iyo deriskayaga Habar Awale Sacad Muuse doonaya inaanu gubno, wallaahi ma dhacayso iyo bilaahi tallahi. Haddaad Solomadow iyo reer Daahiro waa wadaan, wallaahi ma dhacayso oo bilaahi ma dhacayso, gudaheena ka dhacaysa. Ogaada, inta xagga la iska eegayo, wallaahi xagga hoosa uuro noqonaysa uuro. War Qorilugud ma awowgiin baa la yeedin dejiyey? Bal inaad handhi kaa tahay Solomadowe, yaa ku dejiyey? Ceel Afweyn adigoo Sacad Yoonis kaa soo horreeday geel baadiya ka soo xaday, yaa ku dejiyey? Haddaba edeb iyo anshax haddaa wallaahi ku fadhi wadaan, waan idinka rarayaa ogow. Hadhowna waad ogeyd coodanle iya idinku heshiisiiyey. Bal ii sheega, edeb haddii lagu fadhiyi waayo wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha. Bal aan idiin saaro part two, part two. Kow.
Marka labaad may maqlaysaa?
Haa, toos aaladiiba dhex fadhidaabe.
Haa, may waa la socdaa. Horta marka koowaad waa adiga ku salaamayaa, marka labaadna waxaan salaamayaa bulshada ku daawanaysa iyo dadka kugu xidhan.
Aad iyo aad.
Iyo dhammaan ummadda muslimiinta baa baan salaamaya.
Maasha Allah.
Horta niyow dee waxna waa gar, waxna waa gardarro, moogta.
Sax.
Midi waa garoo dee ninka horta colaadda yaqaano unbaa nabadana yaqaana.
Sax, nacam.
Suldaan Maxamed Guuleed Mire shalay xaqiiqadii buu taabtay, runtuu ka hadlay.
Raggeedii u wadadeer u wad biyaan cabayahay.
Ninka
Iyo Maxamed ii noqo.
May waa ku sugay.
Wadadee wado, u wad dadka.
Haye.
Dadka u wad, waa dhowaan dhegaysanaya anigu ye.
Aad iyo aad. Way nin kaste u arkaya waxa weeye Maxamuud Guuleed inuu waxa weeyaan Habar Jeclo kala qaybinayo ama uu arkaya in maxay ahayday Habar Jeclo uu odhan waayey dee waxa weeyaan gala dagaalka oo munaafaqada jirta iyo waxa weeyaan dhibaatooyinka jira uu dhex fadhiisan waayo. Wani horta aragti malihid, waa qodobka koowaad.
Waay.
Oo waxa weeyaan ninkaas waa nin weyn oo waay aragti 94-kii uu ka hadlayey oo cidi dhegeysan weydey, markii dambena siduu sheegay.
Hadhowna isagiiba la adeegsaday, adaa ku haystee.
Aad iyo aad.
Oo Habar Yoonis dhashay dee, isagiiba Habar Yoonis dhasho ugu tegay gaashaamo iyo wado wado adeer soo noqonayaa u wad dadka.
Ha, marka waxa weeyaan war Habar Jeclo si yaroo fudud dadka looguma shubi karo. Ninka si Habar Jecle maanta xaq ka maqan yahayo dee sheego, annagaa kula soo dhicinayne xaqa kaa maqan ee aad doonayso Dhulbaante ka doonayso ama Harti ka doonayso bal sheego. Somaliland waa la wada leeyay, beelaha Somaliland baynu ka midnahay, waa Habar Jecle ka mid tahay. Nin xaq ka maqan yahina ma jiro. Hadday noqotay dee Dhulbahantii ay soo yaro xadgudbeen oo laba tuugo waxa weeyaan ay gubeen, dee waxa weeyaan way soo celinayaan rag la laayeen oo waxa weeyaan halkaa ay ka ku laayeen. Si wanaagsan baana uga hadlano isla markiiba waa kuwii waxa weeyaan war dee raalli ahaado, nabad baanu diyaar u nahay. Markii horena waxay u dagaalamayeen ee ay waxa weeyaan Somaliland ula dagaalamayeen, Habar Jeclo lamay dagaalamayeen, Somaliland oo dhan bay la dagaalamayeen. Somalilandna waxa weeyaan waa ciidankaas maxay ahayday jiida joogay isku jiray ayaa Habar Jeclo ku jirtay, Dhubaandira ku jiray oo waxa weeyaan Hartiyoo dhan ku jiray oo Samaroon ku jirtay oo waxa weeyaan Ciise ku jiray oo qabaa'ilada Somaliland iyo beelaha degaa cid aan kaga jirin may jirin oo dee askarta nin waliba wuu ahaa. Dagaalkuna muu ahayn mid Habar Jeclo lagu soo qaaday ee mid waxay ahayd in siyaasadaysan oo waxa weeyaan ay ka dhex arki waayeen dee wax ay u bogaan ay ka dhex arki waayeen Somaliland. Dhibaatooyin horena way tirsanayeen. Kii waxa weeye 8da bilood ama 9ka bilood lagu garaacayay, lagu duqaynayay, taasina dhib bay ahayd. Oo anagu dadkii markii horeba waxaa ka mid ahaa raggii lahaa waniyo ha laga daayo, waxa weeye ha laga fogaado. Maantana dee magaaladoodii iyagaa jooga oo waxa weeye dee ninkana dhulkiisa ama magaaladiisa ama deegaankiisa Maraykan hadduu soo duulo dee ma haysan karayo, iskaga tegay. Weli ka arkaya Afghanistan ba, Afghanistan weli ka arkaya.
Oo ku ka baxay ee waxa weeyaan ka tegey. Marka ninka aaminsan in maanta munaafaqadan socota ee nimankan korneylada leexdaa ay wadaan, ina Biixi ha noqoto, ha noqoto ninka lahahda ina Kaahin, ha noqoto ninka lahahda Saleebaan Gaal, iyo inta ay caga ku jiitaan iyagaa waxa weeyaan la ra'yiga ah iyo siyaasadooda isku duubanee waxa weeyaan faashilka noqotay ee ay Somaliland hogaaminteedii ku fashilmeen, ayuunbay doonayaan maalinba inay reerdab geliyaan oo kula galgashaan baasha. Marka Habar Jeclo waxa weeyaan inay waxyaalo fara badan fahanto oo waxa weeyaan ay ogaato ayaa muhiima. Sidaas sulaadiinta iyadoo ay wax u fahmeen ayaanu wax u fahansanay. Sudaan Guuleed baanu ku daba faylaynaa. Ninka aaminsan aragtidii hore ee Habar Jecel way shirtay oo intay halkaa ku shirtay Burcoobay go'aano soo saartay. Go'aanadii ay soo saartayna suudaanka Guuleed Habar Jeclo waa ku yidhi iyo Habar Jeclay ilmaa reer deegaanadiinana difaacda, wixii soo duntan iska celiyo. Waana sida hadalku yahay ee dee gartu ay tahay. Habar Jeclo cidna duulaanku maaha, deegaanadoodii bay joogaan, deegaanadoodii bay difaacanayaan. Dhulbahantina waa sidaas leeg oo kale. Laakiin munaafaqada meesha ku jirta waxa weeye aanay dadku fahansanayn ee bulshadu aanay fahansanayn waxa weeyaan, war Habar Jeclo waxaa la doonaya in xabadda la isaga dhigo. Habar Jeclo waxaa la doonaya in dabka lagu shubo. Habar Jeclo waxaa la doonaya in gebigiidaba la baabi'iyo. Waana maxay ahayday taytalka kornaylada. Waa idinka arkayo markii waxa weeyaan dee Habar Jeclo fahantay ee shirkeedii qabsatay ee hawsheedii dhamaystay ee suldaankii hadlay 3-4 casho ka hor ama wiigii hore, waa idinka arkay Ciise ay basbaaseeyeen. Ciise iyo Samaroon bay doonayaan in inay iskugu sudaano, xaggaasi ay ka bilaabatay iyaduna. Oo waxa weeyaan marka waxa weeyaan waa siyaasadda faashilka ee korneyladu wataan, taana waa la fahmay. Nin Habar Jeclo maanta xaq ka maqanyna ma jiro.
Nimanka waxaad ka warantaa ninkii commissionka ahaan jirayna Riyaraac ayaa aflagaadeeyey Maxamuud Guuleed kowdhe.
Si fiican.
Cali Duulduulkii habarheshay saca loo xalaaleeyey haadda ayaa aflagaadeeyey. Haddaba waa niman Barre Cabdillaahi ogow, waa ninkii geeday galaan markay waayeen coodanle guryaha iyagaan u gogolay.
Niyow dee kuwa horta waa lagu shaqaystaa, kuwaas waa rag lagu shaqaysto, maaha rag iyagu xitaa dagaalamaya maaha.
Reer waaye, reer Daahir maxaa wada? Reer Daahir waxa wada waa maxay?
Reer Daahir made iyaga laftikooda waa qayb waxa weeyaan kamid aba iyaga laftikooda lagu shaqaystaa. Reer Daahir oo dhan maaha. Dubadow Sultan, adiga laftikaagu dadka kala saarsaaro. Waxa weeye reer Daahir waa reer ballaaran oo sharaf iyo karaamo le weeye. Sidoo kale ee waxa inagu dhex jira waxa weeye munaafiqiin baa jirta, waxaa jira Munaafiqiina
Haye. Imika haddaan anigu idin jebinayo, anigu haddaan idin jebinayo, inaad iska kay qabataan soo maaha?
100%.
Waayahay, ina Waraaba Cadde marka uu yidhi annaga nama matelaan, bal hadda eeg, ee uu ka dhex hadlayey hudheelkii Habar Jeclo ku shiraysay hortiisa ee uu Habar Yoonis durayey, muxuu reer Daahir u qaban waay?
Maye, dee horta waxyaalaha qaar baan waxbaba laga soo qaadin dubadow ow. Imanka bulshadu sidaad aragtay munaafaqadii baa badatay iyo beentii iyo waxa weeyaan isku dhufashadii baa badatay. Marka anigu inaan Waraab Cadde, Waraab Caddaynu dee garanaynaayo, nin fiican hay lahay u naxariistee, laakiin inaan Waraab Cadde waad iska garanaysaayo, nin wuxuu ahaa iska muxuu ahaay iska dadkan maaragtay iska alcoholic buu ahaa, dadkan maaragtay alcoholka cabee maxaa ahayday la yidhaahdo homeless oo kale.
Ha, homeless.
Marka hadalkiisu wax ka soo qaad ma laha. Waxaa jira qof hadalkiisu miisaaman yahay oo la qaadan karo iyo qof aan hadalkiisa la qaadan karin. Marka Cali Duulduulkaa idin sheegaysaa isagu wax alaale wax alaale ba iyo saxsoonna maaha. Kan kale muxuu ahaaye inaan Waraaba Cadde isaga laftigiisu waa la mid, waa saas oo kale. Boqolaal baa lasoo helayaa, 1000 qof baa lasoo helayaa oo cid walba laga soo dhex helayaa. Soomaalida maanta dadka inta xunun baa shaqaysa. Marka waxa weeyaan kuwaas hadalkooda waxba kasoo qaadi mayno, laakiin laba erey baan doonaya inaan ka idhaahdo ninka la yidhahdo ina Riyaraac. Ina Riyaraac wuxuu ahaa ninkii golaha commissionka hayay, waxa weeyaan doorashadiisa saarka ahayd berigii uu ahaa komishineerka uu ahaa ee qabtay. Dee nin weyn oo de kulley miisaan culusna buu ahaa, laakiin inuu maxay ahayd suldaanka duro oo waxa weeyaan aragti qaldan uu ka dhiibto wax dee suurtagalay iyo wax la qaadan kara maaha. Waxa weeyaan ina Riyaraac waa nimanka aad iyo aad iyo aad ugu waxa weeyaan ugu marxabeeya siyaasadan maanta Kulmiye korneyladu wataan.
Aniguna Riyaraac waan la hadlay. Mar baa jirtay xitaa aan la xidhiidhay oo aan ku uri, niyow, maxaa horta siyaasadan Kulmiye waa sidee? Siyaasadan Kulmiye ee waxa weeyaan aan doonayay inay cid u dhiibaan kursiga ama cid ku wareejiyaan maxay tahay? Dabeetana wuxuu igu jawaabay, wallahi inaan been sheegay, wuxuu igu jawaabay cid waddanka lagu aamino oo loo dhiibo Waddani laguma aamini karo ayuu igu yidhahda. Waa nin kulsheen.
Waka bal ka war, ka war.
Ah, wallahi inaan been sheegay, Ilaahay igu Igu waddanka cid lagu aaminaa, ciidanka waddanka lagu aaminaa ma jirto.
Bal ka war. Waaye.
Oo sidee lagu aamini karo? Waxay munaafaqadan iyo been iyo waxaan wadaa kuwa igu.
Waaye.
Marka wuxuu yidhi, niyow, may, Waddani laguma aamini. Marka hadde waxaa ka dhex hadlaya waan fahmayaayo, anigu waa kornayladii.
Sax.
Marka waxaan doonaya un inaan fahmo uun, ma garanaysaa, maqsadka iyo ujeedadiisa uu aaminsan yahay.
Sax.
Uma doonaya. Marka waan fahmay. Marka waxaa jira shabakad isku xidhan oo maxay ahayday systemka korneylada ku shaqaysa, oo waxa weeyaan waxaa jira xitaa imanka nimanka doonaya Habar Jecla inay dadka ku guraan. Waxaa jira, suldaan, waxaa jira rag mushaharka ku qaata Hargeysa, saddex saddex mushahar bay qaataan iyo afar afar mushahar ayay qaataan. Ragna way casaadeen. Waxaa la doonaya ninka Habar Jeclan in dadka la geliyo, lagu yidhahdo Dhulbahanta cadow baad isku tiiro, Dhulbahante lala dagaalam oo xuduudda Somaliland soo xidh adeeg. War ileen Habar Jeclo maaha Somaliland, Habar Jeclo askar maaha, Habar Jeclo dowlad maaha, Habar Jeclo waa qabaa'il ka mida qabaa'ilada Somaliland degaa.
Nacam.
Habar Jeclo waxay leedahay deegaano bay leedahay, Habar Jeclo xuduud bay leedahay. Xuduudeeda iyo deegaanadeeda haddii waxa weeyaan maxaa yidhi dhibi ka taagantahay ama la doonayo maanta in iyaga dagaal lagu qaado, dee iyagu isdifaacay.
Sax.
Waa isdifaacayana, xaqna way u leeyahay.
Sax.
Marka anigu waxaan kusoo gabagabaynaya kaaga tegayaa, Suldaano, ninka Habar Jecle maanta ka maqan yahayo.
Haa, soo qabsadhe.
Maya, sheego, annaga innagaaba la dagaal.
Dee anaaba gelaya imika dagaalkee, maxaan ku dagaal galaa?
Haa, bal sheego adigu.
Aniga aaladda idiin soo galayo, idin hogaaminaye, xaggaynu qabannaa? Ma gurigeennaynu gubnaa?
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Ma jirto. Hargeysa sacabka laga tumaya iyo Gabiley oo mashruucii so wado.
Imanka Hargeysa iyo Galbeed oo dhan ilaa Gabiley mashaariic baa ka socota. Hadda ma fahmi, wadooyin baa ka socda, horumar baa ka socda, ganacsiyaa ka socda. Imanka maanta markaad tagto Burco, waxaa lagaga sheekaynayaa qoriga dagaalka, maxay ahayday, waxyaalahaasaa dadkii iyo dhalinyaradii iyo bulshadii ka sheekeynay iyo bari oo dhanba. Markaa eegto maxaa Laascaanood, Hargeysa iyo Gabiley galbeedkeedana waxaa lagaga sheekaynayaa horumar, waxaa lagaga sheekaynayaa mashaariic, waxaa la isdhaafsanayaa oo laiskala wareejinayaa ganacsi.
mashruucyo,
Adeer, haddaad doonaysa inaynu dabka wada galno, kaalayo dagaalka kii hore, kaalayo, kaalayo Dhulbahante ku duul. Adigaa doonaya in xuduudda soo xidho, soo maha? Doonaya inaad yoocada tagto, soo maha? Waxaad doonaysa in Somaliland haddaba adeer, caqligii caadiga ahaa dadkii malaa way ka tageen oo dadku waxba waanay fahmaynin oo ummadani way waalatay. Dadka caqligeedii shalay buu hadlay Suldaan, Ilaahay cimriga ha u barayo, Suldaan Cabdilaahina ayaan been laga sheegin. Suldaan Cabdilaahi ujeedadiisu waxay ahayd waa Habar Jeclo dee deegaanadeedana ha difaacato, dee cadowgana dee waxa weeyaan ha ogaato. Marka Habar Jeclo maanta ma waxaa cadow u ah ninka dabka ku guraya, sii riixaya, tuqtuqinaya ka cadow u ah? Mise ninka waxa weeyaan deegaankiisii joogay ee Dhulbahantee doonaya maanta inuu deegaanadiisa isaguna difaacdo, waxa weeyaan horumar iyo mashaariic ka samaysto Marka ha, ma ninkaasa cadow ah?
oo nolol raadinaya? May, ninka dabka gelinaya u cadowa.
Ninka dabka gelinaya waa cadow ah.
Cadow cadow dhalay wey, cadowguna Hargeysu fadhiya.
Hargeysu fadhiya, wallaahi wabilaahi. Oo nin mid kalena waa kuu sheegaya, nin Habar Jeclaa intuu tuulo Dhulbahanta leeyahay qabsado ma haysan karo.
Waa run.
Nin Dhulbahantayna intuu tuulo Habar Jecla leedahay qabsado ma haysan karo.
Waa run.
Waxa weeye, war dadkan Ilaahay baa isku beeray. Wax ka ab ka ab ka ab bay misbalay. Ninka aanay dhalin isaga reer awoobay Ma baxayay.
Nacam. Nacam.
Sugu.
Nacam.
Waxa weeye, munaafaqad meeshay ka socoto waa la fahmay. Baashan dagaalkii 94-kii markii ay baashu soo oodantay, maanta waad aragtay hogaamintii maxaa looga hadli waayey? Maxaa dagaalka Habar Jeclo loo geliyey?
Bal ka war.
Ciidankii jabay iyo la burburiyey, gacanteeda lagu burburiyey iyo raggaa xirxirnay maanta halkaa joogay la bixiyey inta ka mas'uulay. Maalin kamay hadal, maalin kamay hadal.
Waa run.
Hal one day kamay hadal. Maxay tahay munaafaqadii socotaa? Maxay tahay ragga lagu adeeganayay beenta iyo munaafaqada iyo riwaayadaha looga sheekeynaya? War waxani annaga nama marayaan. Annagu caqli baanu leenay, indhaanu leenay, Waxa weeyaan garaad baanu leenahay. Ummadda Ilaahayna sida loola dhaqmayo, sida loola noolaada iyo sida waxa weeye noloshu tahayna waynu fahansan. Waxa weeye ninka kan raggan meesha in la dhaafiyo, iyaga inaynu dagaalka ku qaadnaa waajiba. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Saynu maanta Dhulbahante kula dagaalamayno. Wallaahi bilaahi oo tullaahi inaynu inaan Biixiyo, ina Kaahiyo, Saleebaangaal dagaal ku qaadno. Oo waxa weeyaan laad kaga soo saarno meelaha ay fadhiyaan.